Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa Sabti, bisha Janawari ee sanadka 2025-kan waa 18. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitaban iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daandure. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta waxaa ka mid ah:
Haddii la is istaxmili waayo oo la isnabadgelin waayo oo dadka ninba ninka kale xuquuqdiisa u dhowr waayo, federalism katiibada in intaan ku noqonno waxaan xune la dhaho devolution ee qabiilooyinka waaweyn loogu kaalmaynayo in la tiro.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan barnaamijka hambalyada iyo heesaha iyo dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka hore ku soo dhowaada warkii. Israa'iil ayaa xalayto oo Jimco ahayd waxay aqbashay qorshaha xabajoojinta ah ee lala gelayo ururka Xamaas. Qorshahaasi ayaa wuxuu dhaqan geli doonaa berito oo Axada. Madaxweynaha Faransiiska ayaa booqday dalkaasi Lubnaan si taageero uu uga geystay dib u dhiska dalkaasi kadib colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shir caalami ah oo Baariis ay martigeli doonto la qaban doono toddobaadyada soo socda, kaasi oo diiradda lagu saari doono dib u dhiska Lubnaan kadib burbur ba'an oo ka dhashay dagaalka. Macron oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada ee Beyruud isaga iyo madaxweyne Joseph Cawn ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay ka shaqayso taageerada dib u dhiska. Macron ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo dhaqangeliyo qodobada heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in heshiiska uu horumar keenay balse uu u baahan yahay in la dedejiyo. Macron ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan koonfurta Lubnaan, halka hubka dalkana uu si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada Lubnaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu bogaadiyey doorashada madaxweyne Cawn iyo magacaabista ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam, isagoo uu sheegay in tani ay muujinayso horumar siyaasadeed oo muhiima. Saraakiil Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof la dilay subaxnimadii saaka oo Sabti ah weerar habeennimo ah oo Ruushku uu ku qaaday caasimadda Kiev. Timur Tkachenko oo isagu ah madaxa maamulka militari ee caasimadda Ukraine ayaa waxa uu soo dhigay Telegram in dhimashadu ay ka dhacday degmada la yidhaahdo Shevchenkivskyi ee magaalada, waxaana uu sheegay in degmada Holosiivskyi ee daanta galbeed ee webiga Dnipro ee dhex mara magaalada iyo degmada kale Desnyanskyi ee daanta galbeed ay soo gaartay waxyeelo burbur ku soo dhacay. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay in difaacyada cirka ay ka howlgelayaan daafaha magaalada. Jimcihii shalay ayaa weerar gantaalo oo uu Ruushku qaaday waxa uu ku dilay ugu yaraan afar qof, 14 kalena waxa uu ku dhaawacay magaalada Kryvyi Rih ee koonfurta dhexe ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sidaasi ku sheegay khudbaddiisii maalinlaha ahayd. Horaantii Jimcihii, Zelenski oo ku dhashay Kryvyi Rih ayaa cambaariyey weerarkaasi lagu qaaday, waxaana uu yidhi weerar kasta oo argaxisanimo oo noocan oo kale ah waxa uu yahay xusuus kaleeto oo ku saabsan cidda lala tacaalayo. Ruushka iskiis uma joojinayo dagaalka, waxa keliya oo lagu joojin karaana waxay tahay, buu yidhi, cadaadis wada jira. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Dalka Kenya ayaa waxaa ka taagan dood adag taasi oo u dhexaysa Soomaalida iyo Kenyaanka, taasi oo ku aadan xilalka dowladda ay ka hayaan Soomaalida Kenya, xilli qowmiyadda gobolka dhexe aaminsan tahay dalkaasi in ay maamulaan Soomaali, khayraadkii dalkana madaxweyne Ruto uu gacanta u geliyey. Doodan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo mashaariicda ugu waaweyn abad ee gobolka uu xarigga ka jari doono dhammaadka bishan.
Maxamed Faarax Shire ayaa warbixinta ka soo diray Gaarisa.
Dood culus ayaa inta badan waxay ka taagan tahay dhexna marayso siyaasiyiinta guud ee dalkani Kenya hanaanka Soomaalida gobolada waqooyiga ka timid ay intooda badan haatani gacanta ugu hayaan majaraha siyaasadda guud ee dalkani Kenya iyo weliba xilalka ugu muhiimsan. Dubada Cali Camey oo ka tirsan waxgaradka gobolka ahna hogaamiyaha ugu sarreeya xoolo dhaqatada guud ee dalkani Kenya ayaa waxa uu aaminsan yahay inay yihiin dad Kenyaana, xilalka haatan ay qabanayaan ay xaq u leeyihiin.
Annaga dadkii KADU, nimankii caaqiliinta ahaa ee KADU 1963 markii ay tageen Lancaster House Conference, Ngala, Ronald Ngala, Robert Matano, William Murgor, Masinde Muliro waxay dhaheen Kenya dowladnimada ha naloo qaybiyo. Maxaa qabiilooyinkan waaweyn waa maxay ahayd malaayga weynaa ee badda ku jira kuwa yaran la qaay dheheen, annagayna la qayn. Hadda wixii baa soo baxay. Waxaan leenahay saddex, three options ayaa dowlad lagu ahaan karaa haddii la is istaxmili waayo oo la isnabadgelin waayo oo dadka ninba ninka kale xuquuqdiisa u dhowr waayo. Federalism, katiibada in intaan ku noqonno waxaan xune la dhaho devolution ee qabiilooyinka waaweyn loogu kaalmaynayo in la tiro oo laakiin waxaad moodaa waddankan dad rabo inuu dadka kala buurto oo ku korseexdo keli inuu jiro, nin in lagu korseexdo ogolna ma jiro.
Dubad ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka lagu aaminaada badan yahay guud ahaan dalkani Kenya, xukuumadda haatan kuraasta ay ku fadhiyaan ay ku heleen malkooyinkii kala duwanaa ee dalkani Kenya ay kasoo badbaadiyeen.
Waxaan qabnaa regionka ugu weyn Kenya, Malkameri oo Ethiopia bordergeeda ah, PP1 oo Mandera ilaa Jerey oo khuuriga laama badda yaan leenahay sooma. Central Province, Ijara constituency yaa ka weyn Ijara constituency. Bal maxay ahayd constituencyyaha waaweyn oo gobolkan iska dhaaf, Ijara constituency baa ka weyn Central Province. Marsabit oo NFD ahaan jirtay iyo Isiolo, Wajeer iyo Mandera iyo Garis waa 80% of the land mass waddankan, 80% dhulkaas wey. Inta kale ee 40-kii 50 milyan ee kale hartay waxaa weeye 20% yay ku nool yihiin.
Hogaamiyaasha gobolkani laga soo doortay ayaa sidoo kale u babac dhigaya doodaha kala duwan ee telefishinada qaranka ee dalkani Kenya, baraha bulshada iyo idaacadaha maxalliga intooda badan ka socdaan. Mudane Faarax Macalin Maxamed, xildhibaanka degmada Dhadhaab laga soo doortay, ayaa sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in cidna aysan u daba fariisanaynin dowladda Mr Ruto.
Waxay aada uga xun yihiin shaqada Nuurdiin uu hayo, waxay aada uga xun yihiin shaqadii maaragtay yarka la yiraahda magaciisii Aamiin uu hayo. Waxay aada uga xun yihiin Gaabow oo markii horena meel halbowle ahay iyo haddana meel kaloo fiican loo dhiibay, oo maaragtay uu yahay council general uu yahay, waa awood badan uu kuleeyahay meesha hadda loo diray. Waxaasoo dhanba Soomaalidii dadka la shaqeeya madaxweynaha uu ka mid yahay Aadan Maxamed iyo dad fara badan oo la taliyaal oo madaxweynaha la taliyaan, nin la yirahdo Cali Daawud, wiil yirahdo maxay ahayd ina Idris, ina Macali Idris. Dadka Soomaalida oo madaxtooyada joogo oo xukunkii meel kaga jiro madaxweynaha maalin kasta la fadhiyaan way dhibtay, aad bay u dhibtay iyaga.
Waa tahay Faarax, marka maxay tahay dadkan siyaasiyiinta ah ee baraha bulshada iyo tviyadii iyo wadankii iyo goobaha fagaaraha haatan isku hayo waxa Soomaalidu ay ku hayaan haddii marka laga reebo saraakiishaasi aad ka soo hadashay?
Oo nolol ahaan iyo docmisteri ahaan iyo wax kastoo dham haddana dowladdana way nagala wareegtay baa ka dhaadhacsan. Waxaa annaga aan la wareegnayna malaha, annaga xaqa annaga yaraa umaan meesha ka helnay oo dad noo ogol hadda ay imaadeen. Horumarkaa yar oo adiga aad helaysana dhib bay ku qabaan, oo hataa lacagta yar oo CDF to annagana lasii dhibaysaa oo wax la yidhaahdo one man one iyaga waxay dhahayiin one vote one shilling, maxaa inkaasoo kale ayay meelaha istuseen oo tirada annada farada badan aan ku qaadano Soomaalida waxay xaq u leeyahay intay u badan tahay baa ka dhaadhacsan.
Doodan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto uu ku soo aadan yahay dabayaaqada bishani gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ay doonayeen in mashaariic kala duwan gobolkani uu ka hirgeliyo ay ka mid yihiin wadada isku xirto Mandera ilaa iyo Gaarisa, Isiolo, Moyale, Moyale Madogaashe. Socdaalkaas oo Soomaalida gobolkani ay aada u soo dhaweynayaan.
Socdaallo kala duwan oo ka horreeyo madaxweyne Ruto uu ku yimid gobolkanne ay ahaayeen kuwa dhanka horumarka intooda badan kuwa loogu tallaabsanhayay ahaa. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Dhegeystayaal, sida aad warkaba ku maqasheen, xukuumadda Israa'iil ayaa xilli dambe ee Jimcihii waxay aqbashay qorshaha xabajoojinta ah ee ururka Xamaas, kaasi oo dhaqangelaya berrito Axada. Haddaba si aan faahfaahin uga helo
Oo dowladda Qatar ay mar ay gaadhay inay wadahadalada ka baxdaba, xagga dowladda Masar in badan heshiiskan iyadoo lafteeda
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
soo riixaysay, laakiin maatinka Donald Trump Aqalka Cad uu iman doono iyo doorashadiisu ayaa soo dedejisay in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu aqbalo heshiiska xabad joojinta ah in la kala dhex dhigo. Inkasta oo Biden khudbadiisa u dambeysa uu ku faanayo heshiiska inuu isagu soo hindisay, laakiin canaanta iyo hanjabaada Trump ayaa riixday. Taana waxaa caddaynaysa in maalinta caleemasaarkiisa maalinta ka horeysa ay xabad joojinta rasmiga ay hirgalayso, oo isagu la odhan karo inuu la jaan qaadayo maalinta u horeysa ee ka dambeysa maalinta xabad joojinta Isniinta. Marka heshiiskan waa heshiis dadka Gaza ku dhibaatoonaya ay aada u soo dhoweeyeen, muqaawamada Xamaasna ay u aragtay guul inay gaadhay dariiqii uu jeexay Yaxya Sinwaar, oo hadda walaalkii Maxamed Sinwaar uu hogaaminayo kooxda Xamaas. Marka walaal, heshiiskaasi waa heshiis taariikhiya, waa heshiis Israel dadkeegu in badan ay ka dhowr sugayeen, oo dad guryooga ka maqan oo lagu haysto dhulka hoostiisa intaas ay dib dadkoogii loo midoobi doonaan. Waa taariikh.
Faahfaahin ma laga bixiyey heshiiskan iyo qaabka uu u dhaqangelayo maalinta beriya Axad ah?
Xabad joojinta rasmiga kasokow saddex marxaladood ayuu kala kacayaa. Marxaladda u horeysa oo maalinta Axadda 4ta galabnimo ay Israel sii dayn doonto dadka Falastiiniyiinta, hadday noqdaan Xamaas iyo hadday noqdaan Fataxba, liisaska ay soo gudbisay Xamaas, Israelna ay ka sii dayn doonto jeelasha. Xagga Xamaasna ay sii dayn doonto 33 Israa'iiliyiinta ah, xagga ay Israelna 95 maxbuus oo Falastiini ay sii doon doonto dufcada u horeysa. Marka Xamaas waxa ay dalbatay in 48 saacadood ka hor xaaladda la dejiyo, dhulka uu noqdo dhul u sallaxan si dadka lagu wareejinayo dadka dhexdhexaadiyaasha ah, inay ayna dhicin sidii maalintii lagu dhawaaqay Arbacada bisha 15-keygii heshiiska Israel ku xadgudubtay duqayntii hal qofna kaga dhintay dadka Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas haysato. Marka taasi si ay usoo noqon walaal ayay ka dalbadeen in 48 saacadood ka hor in xaaladda ay dejiyaan, wax duqayna ay qaadin.
Xukuumadda Israa'iil in muddo ahba heshiiskan waxaad moodaa inay ka cagajiidaysay, marka siday ku aqbashay? Saameyn intee leeg buuse ku yeelan karaa golaha xukuumadda ee Israa'iil arrintani?
Xukuumadda Netanyahu cadaadis xoog uu kaga yimiday xagga iyo Washington ayay ku aqbashay inay fashiliso heshiiskan ayaa laga baqayey. Marka Israelna waxa weeyaan maalintii Jimcihii ayuu kabinetkiisii shiray arrintaas oo ay ku haysteen labada wasiir, mayelka adag oo wasiirka amniga Bin Khafiir iyo kan maaliyadda, heshiiska ay ku tilmaamayeen Heshiis Xamaas ay ku guuleysatay, heshiis caar ku ah Israa'iil. Marka walaal, way ka soo horjeesteen heshiiskaas inay iyagu ay ansixiyaan, laakiin xukuumadda intii kale ayaa ansixisay. Sidaana ayuu ku ansax yahay, heshiiskaana lagu qaatay. Sida uu sheegayo ninkan wasiirkan amnigu inuu xukuumadda uu ka tegi doono, laakiin ninka maaliyadda waa kusii jirayaa, sida ay qortay jariidada ka soo baxda Israel ee Israel Today. Marka walaal, xukuumaddu ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Heshiiskani sidaa ayuu ansax ku yahay. Axaddana waxa weeyaan ay Falastiiniyiintu ay kasoo bixi doonaan inta loo qorsheeyey, kahorna lagu waxa weeyaan magacda lagu soo daabici doono bogga u qaabilsan Israel dadkan maxaabiista ah. Xagga Xamaasna ay soo bandhigi doonto dadka Israailiyiinta magacdooda iyo sawiradooda intay sii dayn iska u qaabilsan maxaabiista.
Kaasi waxa uu ahaa Jaamac Faarax Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan Jabuuti. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in wariyaal u kala shaqeeya warbaahinno caalami ah oo ay VOA-du ka mid tahay lagu daray diiwaanka waxa ay ugu yeeraan basaasiin shisheeye. Wariyaasha la bartilmaamaystay ayaa waxa ay ka tirsan yihiin hay-adaha warbaahineed ee VOA, BBC-da iyo Current Times. Saale Cilanuur ayaa warbixin ay qortay VOA-da soo jeedinaysa.
Lix saxafi oo ay ka mid tahay Ksenia Turkova oo ka tirsan VOA-da qeybta afka Ruushka ee Washington DC iyo sidoo kale Irina Romaniska oo ka tirsan warbaahinta Current Times oo ay VOA-da bahwadaag yihiin iyo Andrey Kosenko oo ka tirsan BBC-da qeybta Ruushka ayaa ku jira liiska warbaahinaha iyo wariyayaasha lagu sheegay inay ka tirsan yihiin hay-ado shisheeye. Xeerka ay wasaaradda cadaaladda Ruushka kusoo rogtay hay-adaha warbaahineed ee dibadda ayaa dhaqan galay sanadkii 2012-kii. Muddadaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa loo adeegsaday wariyayaal kala duwan oo xukuumadda Ruushka u aragto in ay yihiin suxufiyiin naqdiya habmaamulka xukuumadda Kremlinka. Boqolaal hay-ado warbaahineed iyo wariyayaal iyo weliba ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu daray liiska ay wasaaradda cadaaladdu ku xukumayso inay yihiin kuwo u shaqeeya hay-ado shisheeye oo dibadda laga leeyahay. Wariyayaasha la eedeeyey waxaa ka mida kuwo ka howlgala warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo kuwo baraha bulshada ku baahiya warbaaxinahooda. Warmurtiyeedu soo saaray agaasimaha guud ee VOA Mike Abramowitz ayuu ku sheegay in VOA-da iyo wariyayaasheeduba ay sifo sharciya u baahiyaan warar sugan oo xaqiiqa oo ay ka helaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay dunida oo dhan. Waxaana uu si gaara uga hadlay dadaalka wariyayaasha VOA oo ay ugu jiraan shaqada ay hayaan, waxaanu yidhi: "Waxaanu barbar taaganahay wariyayaashayada oo inta badan caqabado kala kulma gudbinta shaqada nafhurka ah ee ay bulshada u hayaan. Welina waanu sii wadaynaa sida ay nooga go-an tahay in ay dhagaystayaashayadu helaan xogaha rasmiga ah ee ay VOA baahiso." Mr Cafa oo ka tirsan.